Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qeybta labaad. Waa 5ta Maaj sanadka 2026. In kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka waxaa laga yaabaa diyaaradihiisa culus inay kusoo biiraan dagaalka, si gaar ahaaneed kuwa duqeymaha culus fulin karaya ee B-2 loo yaqaano. Inkastoo weeraro goosgoosa ay fuliyeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday, haddana waxaa la qorsheynaya haddii xaaladdu ay sii adkaato inay diyaaradahan toos dagaalka uga soo qayb galaan, lana bartilmaameysado bartilmaameedyo qiimahooda aada u sarreeyo oo ku qarsoon dhulka hoostiisa iyo xarumo si adag loo ilaaliyo oo gantaalada iyo hubka ay kasoo ridaan inta badan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed diyaaradahan waxaa la qorsheynaya in lagu bartilmaameysado baqaarada hubka, xarumaha taliska iyo goobaha nucleerka iyo gantaalada. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay si cad u sheegeen inay bartilmaameysadeen markab shidaal oo Maraykanka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in weli iyaga gacanta ay ku hayaan amniga Marinka Hormuz. Muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhiga ayaa muujinaya in maraakiib aad u tiro badan ay ku go'doonsan yihiin Marinka Hormuz, kuwaas oo shidaal aad u badan sida. In ka badan 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa maalin kasta halkan ka gudbi jirtay, waxaana isaga kala gudbi jireen guud ahaan caalamka. Inta ugu badanna dowladaha Khaliijka hadda waxaad moodaa inay shaaciyeen joojintii soo saaridii dhanka shidaalka. Marka la eego dowladda Kuuriyada Koonfureed oo kale, waxay sheegtay halkan toddoba markab inay kaga xaniban tahay. Shirkadaha maraakiibta ee dalka Jarmalkana waxay sheegeen in ka badan 25 markab inay halkan kaga xaniban tahay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku hanjabayaan marka markab halkan ka gudbi karaya inuusan jirin, oo ay beegsan doonaan markab kastaoo isku dayo inuu Marinka Hormuz ka gudbo. Dhinaca kale, maanta Iiraan waxay shaacay ka qaaday inay bartilmaameysadeen oo gantaalle ay ku garaaceen garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen 27 saldhig oo ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin. Markii ugu horreysay Iiraan waxay shaacay ka qaaday inay adeegsadeen gantaalka awoodda badan ee Khorramshahr 4 lagu magacaabo, gantaalkan oo la sheegay inuu xitaa gaari karaya dalal badan oo ku yaala Khaliijka. Haddii aan kula wadaago macluumaad kooban oo gantaalkani ku saabsan, waa gantaal balastiga oo dowladda Iiraan ay soo saartay. Marka la eego awooddiisa, waa gantaalada ridada dhexe. Waxa uu ka mid yahay nooca gantaalada Khaybar la yidhaahdo. Iiraan ayaa soo saarta 2023 ayaa si rasmi ah loo tijaabiyey oo la sheegay inuu adeega howlgalka kusoo bira ama adeega ciidanka. Waa mid ka mid ah gantaalada istraatiijiga oo lagu garaaci karayo bartilmaameedyo fogfog. Waxa uu gaari karayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir, waxaana uu qaadi karayaa madax qaraxa oo gaari karaya ilaa iyo 1500 oo kilogram. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu qaadi karo madaxyada marka la tuuro kadib dhowr madax usii kala qaybsami kara oo dhowr goobood ku qarxi kara. Markaad eegto masaafada uu gaaraya, marka waxay ka dhigan tahay inuu gaari karayo Israel, Sacuudiga, Turkiga, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo xitaa qaybo badan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay dhowr tiknolojiyadood oo aad u cusub oo dowladda Iiraan ay ku horumarisay. Waxaana sidoo kale la sheegaa xawaarihiisa inuu la mid yahay sida xawaaraha ee gantaalada hypersonic-ga ah. 8 jeer ayuu dhawaaqa codka uu ka dheereeyaa. Mararka qaarkiina waxaa la sheegay nidaamyada difaaci Patriotka iyo Arrowga iyo THAAD-ka inuu ka baxsan karayo. Marka Iiraan markii ugu horreysay ayay sheegtay gantaalkan inay adeegsatay. Dhowr gantaal oo kale ayay dowladda Iiraan ay haysataa. Khaliijka haddii aan eegno, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ka hortageen gantaallo kaga yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa sheegtay inay Khamiista maanta ay ka hortageen dhowr gantaal, saacadoon kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ee dhankeeda ay shaacisay inay ilaa iyo saddex gantaal oo cruise iyo saddex diyaaradood oo drones ay soo rideen xilli la doonaya in lagu weeraro gobolka Alkharaj lagu magacaabo iyo sidoo kale gobolka Aljawf lagu magacaabo. Dowladaha Khaliijka weli waxay la kulmayaan weerarada kaga imaanaya dhanka Iiraan. Waxaad moodaa dhinaca kale in dagaalka uu meelo kale ku baahayo. Dhinaca kalena dowladda Qatar waxay sheegtay in duqaynta Iiraan ay weli ay ka fulinayso dalalka Khaliijka inay xaaladda ay kasii dari karto, suuragalna ay tahay inay horseedaan go'aano kale inay qaataan. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Qatar waxay cambaareeyeen gantaaladii ku dhacay Turkiga iyo Azarbajaan. Shalay ayaa Turkiga la bartilmaameysaday, waa berigii maantana Azarbajaan. Waxaa soo baxaya xitaa macluumaadka ku saabsan in dhuun shidaal la bartilmaameysaday oo dalka Georgiya ah, laakiin macluumaadkaasi baaritaan ayaan ku haynaa, waana keeni doonaa insha Allah haddii aan xog rasmi ah aan ka ogaano. Sacuudiga marka waxay yidhaahdeen gantaalada lagu garaacayo Azarbajaan iyo Turkiga waxay keeni karayaan in dagaalka uu faraha uu ka baxo, gobollo kalena uu ku baaho ama dalal kale uu ku baaho. Safiirka dowladda Ingiriiska ee dalka Baxrayn qoraal ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in maraakiibtooda dagaalka ay ka hortagayaan diyaaradaha iyo gantaalada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan oo lagu bartilmaameysanayo dalalka Khaliijka.
Dhanka Israa'iil haddii aan eegno, waxay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan, sida ay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Saacadii ugu dambeeyey waxaa shaaci ka qaadeen in la bartilmaameysaday magaalada Teheraan xarumo muhiim ah oo ku yaala. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo laga soo tuuraya gantaalada. Aan ku laabanno wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan inta badan waxaan diiradda ku saaraynaa macluumaadyadii soo kordhay. Insha Allah qaybaha kalena falanqayn iyo warbixino kale ayaan ku eegi doonaa. Marka la eego garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo maanta la sheegay gantaale inay ku weerartay Iiraan, waxa ay sababeen baa layidhi inay dib u laabtaan qaar ka mid a diyaarado la doonayay inay ka degaan gudaha Israel, gaar ahaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Qaar ka mid a dowladaha gobolka ayaa isku dayay inay duulimaadyadoodii sida caadiga ay u wataan, iyagoo aanan ka baqaynin weerar ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Iiraan, laakiin qaarkood waxaa la sheegay in lagu qasbay inay dib u laabtaan. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, Faransiiska iyo Talyaaniga waxay sheegeen si wada jir ayna ciidan ugu diri doonaan dhanka iyo Qubrus iyo maraakiib dagaal si loo difaaco weerar dowladda Iiraan ee halkaasi ka fuliso, gaar ahaan danahooda. Ujeedada kale ee halkaas ciidanka badan loogu soo dirayana wax kale ma ahan, waa sidii ciidamadaasi ay uga shaqayn lahaayeen difaacidda maraakiibta ganacsi ee la doonayo inay Marinka Hormuz ay ka gudbaan. Iiraanna Marinka Hormuz waxay sheegtay inay quful ay ku xirteen, islamarkaana ay adkaan doonto in markab halkaas uu ka gudbo. Maadaama Marinka Hormuz xirnaanshihiisa saameyn weyn caalamku ku yeelanayo, waa sababta keenaysa inay dowlado badan ay xoogaa biyaha Mediterraneanka usoo dhowaadaan, marmarsiyana laga dhigto dhanka Qubrus ayaan difaacaynaa, iyadoo ujeedada ay tahay sidaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, Imaaraadka Carabta waxay shaaci ka qaadeen ilaa iyo lix ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii maanta magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay diyaarad drones ah ay ku qaraxday. Israa'il laba magaalo oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan ayay gantaalle ay ku garaacday. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay shaaci ka qaadeen in markab military oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ay gantaalle ay ku garaaceen, kaasoo Qaliijka ku sugan, islamarkaana waxyeelle ay gaarsiiyeen. Mana jiro waxwar oo dhanka Maraykanka ka soo baxay. Taliska ciidamada Maraykanka ah ee CENTCOM loo yaqaanana waxay yidhaahdeen waxaan la wareegnay hawada guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Gaashaanbuurta NATO war ayay soo saartay, waxaana yidhaahdeen gantaalada lagu weerarayo dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsan sida Turkiga oo kale waxa ay sababi doonaan xaalad adag ama marxalad aad u adag. Waqti xaadirkan falanqeeyaasha waxay qabaan Iiraan inaysan u wanaagsanayn inay dowladaha gaashaanbuurta NATO inay si toosa ugu soo jiido dagaalka, maxaa yeelay si wada jir ah ayay dowladaha gaashaanbuurta NATO dagaalka uga qaybgeli doonaan, taasina waxay noqon doontaa furan kale oo dagaal. Xuutiyiinta dalka Yemen weli kayd ayay ku jiraan. Haddii weerarka dhanka dhulka ee la hadal hayo oo dhanka Ciraaq ka imaan karaya uu xoogaysto, Xuutiyiinta dagaalka way kusoo biiri karayaan, maxaa yeelay iyagana waxay doonayaan inay aag kale oo dagaal ay ku furaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.